Ku cisheen guuleystow Maxamedey anoode gadaal mahay ku cisheen.
Wakuka geesi Weerar. Dhanka garkiina iyo qorshahoos gurar geesi Weerar doortaga. Waa saasa weynaka. Doortaha gacan qabtee. Weynaka soo dhawaaw, Excellency. Ku soo dhawaaw dadkani sharafta leh reer Ganyure. Doorka gacalaya.
Ganyure yoya, Weerar yoya, Shalo yoya, bas Rabbi nu bas.
Assalaamu calaykum. Maasha Allah, sidaad noogu soo dhowayseen waad ku mahadsantihiin. Waa siduu odayga u sheegay, annaka waxaan codsanaynaa kuura oo ah kii MP kuma jirno, kii MCA kuma jirno, waa governor iyo senator, women rep aan codsanaynaa sidaad u tihiin reer Ganyure. Governorha iyo deputy governor waa Axmed Cali Mukhtaar iyo Cilmi oo Nyaanyura loo aqaano. Reer Wajeer oo kulman waay ooy tahay governorha waa dhinaca Ogaadeenka. Nasiibna waxaad ku leedihiin deputy governor waa nin ka imaaday Wagala Ganyure ward, ama maaha? Waa nin Wagala Ganyure ward ka imaaday. Wixii af ka soo dhacay maxaa la dhahay? Garee ku dhacan, soo ma? Wixii gacanta u gala Ganyure iyo Wagala laazim waa un gaaraysaa, soo ma? Marka annaka waa fiirinay intaad ka soo qaadateen deputy, waxaan dhahnay Wagala Ganyure ward. Ma qaateen idinkana? Ma qaateen? Midda kaloo labaad oo inta un kuga darnay waxaa waaye senatorha Shaalow Cabdulaahi Yaxya waa wiil Ajuuraan ah. Shaalow Cabdulaahi Yaxya waa wiil Ajuuraan, lineupkan uu ku jiraa. Gabadha aan soo qaadnay waxaa la dhahaa Nasri Sahal, dumaashidiin waaye. Dhinacaasna waa jirtaa, dhinacaasna waa jirtaa. Marka line upkaas madaxweynahaynan waxaa waaye Ruto. Yaa waaye? Ruto, Dr. Ruto waaye, UDA waaye. Marka annaka waxaa waaye codsigayna inaad intaasba tick, tick, tick noo siisiin. Ma tahay mise waa maya? Gacanta.
Wafdiga noo imaaday iyo mheshimiwa Weerar iyo lineupkiisa, salaamu calaykum. Talow soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, Ganyure ku soo dhowaada, dalkiina ku soo dhowaada. Lineupka aad ku socotiin waa arkahaynaa insha Allahu. Waa haddii kolba waa arkaynaa halqiga Wajeer saa u socdo waa arkahaynaa. Maadaama hadda lineupka aad ku socotiin ay sheegateen reer Ganyureed ay idiin qaadeen oo laidiin qaaday, annakana waa idiin qaadnay. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Aniga waxaa liidhahaa Cabdi Yuusuf Tuurane. Marka soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, adiga line-upkaa soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ganyure ilsam ku soo fiiriya.
Horta ku soo dhowaada Ganyure. Ganyure waa xaradiinni, walaalihiinaa degan, tolaa degan, tol macaanaa degan. Hor ku soo dhowaada horta. Laakiin waxoogaa wax yar aan ku daraa. Ninkan walaalkey waxaan u malaynaa wax baa radio aan ka dhegaystanay. Ninkan waxaa waaye waa nin fiican horta. Aad iyo aad asbilcaamaha takhtar u yahay. Waa dheereeyaa. Habkii bilcaamaha xaggeeda waa dheereeyaa, ninkan waa takhtar. Radio aad aad u dhegaysanaya ani. Horta ma maqasheen radio? Horta ma maqasheen? Ninka horta maasha Allah.
Ganyure yoya, Shalo yoya, Weerar yoya, Nyanyura yoya, Kenya Kwanza yoya. Hassan, thank you very much. Annaka waxaan ahanay reer Wajeer kaamil ah. Barjima. Eh? Maxaan dhahnay maanta waxaan keenaynaa reer Wajeer kaamil ah. Waxaana u badanay waxaa waaye governor, waxaa waaye Weerar. Waa nin Ogaadeen ah. Deputygiisa yaa waaye? Professor Maxamed Yuusuf Cilmi Nyanyurai. Afaan Borana maan jedhan? Qaature. Akkasumiti. Haye, maan dhibi? Senator eennu? Shalow namka Ajurana moo maan? Yaa, intal teenna te Nasri eennu? Ajuraan. Guyyaa kan Ajuraan hin quufa moo?
In quufna. Yooma ati guyyaa kan hin quuftani. Hamwezi quufa siku moja. Dhageetani? Anillee Ajuuraan. Nam Wajeer Reero Maxamuud Ajuuraan ma miti? Ya, Reero Maxamuud Ajuuraan maaha. Ya, marka safartan waxaan rabnaa in kurihii aadna siisiin, idinkana aan idin dadaalno. Marka waxaan rabnaa reer Ganyure, school Ganyure waa jira soo ma? Primary school. Laakiin primary school dadki waa sabool, maxaa loogu bixiyaa? Beesa hin jirta? Beesa hin jirtu? Haa, eenyu beesa fudhat? Nam hin quufu. Akkasumiti? Ya? Nam sabdi. Sabdi arbo hapa, akabati soo ma? Mekula pesa ya wananchi. Hiyo ndio sisi tunataka kusimamisha. Mimi, Werar, Shalo na Nasri. Mmesikia? Waxaan rabnaa reer Ganyurey, weliba gabdhaha. Gabdhaheenna saan u qurxan. Waxaan rabnaa annaka in aan zaid idin dadaalno. Idinkana aad noo dadaashiin. Sida kale ood noogu dadaalaysiin waxaa waaye in aad kurana siisiin, sooma? Annakaan isbitaal idin dhisna, aan iskuulaha idin keenna, aan bursary ilmihiinna ka bixinna, aan gabdhaha aan barna shaqa. Iko tailoring. Dadka hata iskuulka aan gari gabdhaha soo tailoring lama bari karo, sharqaan si loo tolo soo lama bari karo, saloon sida loo hagaajiya soo lacag lama siin karo ay ku shaqaystaan. Inta kulli annakaa idin siinin. Wixii dadka hore ay ku cuneen namkaan sabti waan jufudhat. Sisi ndio tutaleta. Dhageetani? Ya? Nyanyura enu yoya. Nyanyura yoya. Wera yoya. Shalo yoya. Nasri yoya. Ganyure yoya. Wagala Ward yoya. Mahadsanid.
Waxaa waaye horta Wajeer iyo, maxaan ku dhahaa, Waasow meesha la yidhaah waa jiilla bidaxdeed, arrada Weeraraa ka soo galay. Ninkii warla oo waddada qaad. Ninkii warla oo waddada qaad. Mujadi horta noocaas waaye. Ninkan Weeraraa la yidhaah waa idiin warrama awalay warkiisu waa haysiin. Ninkan kale oo isagana maxaa deputyga waa ninka la yidhaaho Nyanyuray, aqoonni kuguma dhinna umalayna. Ha la soo dhisa dadweyne Wagala, hadhow aan la shalayna. Mr. Weerar, anigu magaaladan jiri, ku soo dhawaaw Wagala waatan, inkastoo abaar lala kala maqan yahay, soo dhawaaw, dalka ku soo dhawaada. Dadkiina waa kan, waa laidin soo dhisaa si fiican. Soo saas maaha? Insha Allah.
Asalaamu calaykum. Martida noo imaada waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Wagala waa meeshiina, waa in soo qaadna, waana in dhisayna insha Allah. Welcome. Soo dhawaada.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Axmed Cali Mukhtaar. Weerarna waan ku magac dheerahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan idin la joogno gabdhaheenniyo nabad qabaan, dhibkii Ilaahay ka soo badbaadiyey, carruurtoodii ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan la joogno maanta. Waxaa noola sheegay meeshan dispensary-ga jira, dispensary yar oo baahida maalin walba dhacda aanan kaafini karin inuu yahay dhinaca caafimaadka. Waxaa inoola sheegay amaan ogsoonnahay dhinaca biyaha ama dhinaca musqulaha dhammaan nafteedana inuu dhib ka jiro. Ma jirtaa mise ma jirto? Waxaan ogsoonnahay iskuullada maadaama baahida ama dadkii ay sabool yihiin, iskuullada naftooda sidii la rabo inaanan loo akhrisanin ayaan ogsoonnahay. Dowladdan socota ee la yidhaahda Kenya Kwanza, manifestoyaalka madaxweynaha ninka u taagan waxaa ka mid ah arrimaha uu qabanayo saddexda arrimood oon sheegnay oo dhinaca caafimaadka iyo dhinaca biyaha iyo dhinaca waxbarashada saddexdaba. County ahaan annagana waxbarashada waxaa loogu tala, waxbarashada waxaa ka qabanaysa dowladda dhexe, laakiin caafimaadka iyo biyaha waa arrimaha countyga la rabo inay wax ka qabato oo sida la yidhaahdo devolved functions waa waxyaabaha kusoo wareegay countyga. Sidaa daraaddeed waxaa number one noo ah dhinaca biyaha inaan wax ka qabanno Wajeer oo dhan oo Wagala ay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa number two priority noo ah in wax laga qabto caafimaadka countyga oo dhan oo ay Wagala qayb ka mid ay tahay.
Waxaan rabnaa marka annagoo shacab ah waxba idinma qabani karno. Annagoo shacab ah waxba idinma qabani karno. Professor Nyanyura shacab ah waxba idinma qabani karo. Weeraroo shacabna waxba idinma qabani karo. Waqti waxaa la joogaa siyaasa. 19 casho ayaa ka laaban taarikh 9, maalinta ay dhici doonto doorashada. Wafdigaa socday aad arkaysaanna waa wafdi ka kooban wejiyada reer Wajeer oo dhan. Lineupka wuxuu ka kooban yahay waa laydin sheegay. Annagaa socono moogiye ilaa reer North ama walaalaheena Ajuuraan ka mid ay yihiin lineupka. Nin Shaalow Cabdulaahi Yaxya la yidhaahdo ayaa senator inoo ah. Sidaa daraaddeeda waxaan rabnaa, maadaama annagoo shacab oo idin la mid aan waxba idiina qabani karin, doorashada soo socota inaad na doorataan, dowladda aad naga dhigtaan, aan annagana baahidaa jirta aan wax ka qabanno hadduu Ilaahay qadaro. Countiga waxay jirtaa 10 sano. Walaalaha soo maray waxay qabani kareen way qabteen. Wixii ay qabanin baan rabnaa annaga inaan wax ka qabanno, ama ha u waayaano waqti ay ku qabtaan, maadaama governor waxaa lasoo doortaa 5 sano, asagoo plan intuu sameeyey rabo sanad walba inuu qabtaa, marmar la bixiyaa, sooma? 9 biloodan aniga governor ahaa waxaan bixiyey 100 malyan. Yeebay u gaareen dadka sida la rabay? 100 malyan oo bursary baan bixinay. Abaaraa jirtay, dadkii dhibka uu jiray biyo waxaan u ijaarnay booyada qaarkood xoolaha loogu geynayo biyo, ayadana yaabay gaareen sida la rabo. Waxaan gadnay raashiin aan geyna tuulooyinka. Ma lihin abaartii oo dhan ay ka bixin kartay raashiinka aan gadnay, laakiin haba yaraatee way soo gaartay reer Waagala. Waa midaan xaqiijin karan naftayda, haba yaraato. Waxaan rabnaa marka dhibabka markuu jiro sidaas oo kale ahna countiga inay u istaagto oo ay wax ka qabato annaga haddii insha Allahu tacaala nala doorto. Marka waxaan u soconno waxaa waaye inaad garab u noqotaan lineupkaas ay hogaaminayaan Weerar iyo Nyanyuray iyo walaalaha kale naga maqanay lineupkan lidiin sheegay, sidii Nasri Sahal iyo Shaalow Cabdulaahi Yaxya oo inoo ah senator. Madaxweynaha Rutona yaan la halmaamin. Raila reer Waagala waqti badan bay soo doorteen, waqti badan ayay soo doorteen. Intii aad dhisayseenna wuu dhacay. Inaad la dhacdaan mar lixaad ma aha. 5 sana la shan jeer baa lasoo doortay, madaxweyne uu istaagay 92 ka soo bilaabata ilaa tii hadda ugu dambeysay. 5 sano nin soo dhexe maantana in lala dhaco ma aha. Wuuna dhici rabaa, wuuna dhici rabaa insha Allahu tacala. Isheeduu leeyahay hadda. Marka ninkaasina hala dhicina, ninkaasina hala dhicina. Waan isu ognahay taas, soo maha? Haya, UDA, bal Ruto bal gacantiisa aan arko, Ruto gacantiisa aan arko. Aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin.